Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada. YouTube channelka aad daawanaysaan waa Muniir Official. Maanta barnaamijkeena wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo program yar oo maalmahan aad iyo aad noogu soo laalaabtay. Ani keliya ma ahan, aniga iyo tiimkaygaba waabaan soo maahan, Liibaan, Faadil, Hantar, Saayga, Cabdiqani, kulli programyo nagu soo laalaabtaa jiro. Programkaas oo ah ciwaano fake ah. Waxaa rabaa programkaas inaan ka hadlo. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo program kale oo ah in wax aa ka bedeli doono shaqooyinka aa qabano hadda, oo shaqooyin cusub aa kusoo kordhin doono, tayadana la kordhin doono. Marka ugu horeyso, haddaa dhaho ciwaanadina laga samaystay, ama khaasatan ani ahaan ciwaanada liiga samaystay hal hal u tirina haddaa dhaho, videoga waqtigiisa igu yaraanayo, intaas ma ka hadli karo. Laakiin ciwaanadeyda saxda ah a idiin soo saara. Haddaa adi ciwaan kale searching gashatid oo ama dhibaato lagu geysta ama lagu aflagaadeeyey, adaa ka mas-uul ah. Videogan daawo, u share garay qof walba oo isleedahay wuu u baahan yahay. Qofka shaqa igala dhexayn karta, programa igala dhexayn kara, intaba way u baahan yihiin. Ani Snapchatkayga waxaa ku qoran Muniir 133, waa kan halkaana idiin soo saari doonaa. Sidoo kale Snapchatkayga waxaa ku fahmay ad ma lahan, waa subscribe. Warkayga fahma, Snapchatkayga Muniir 133, spacena ma lahan. Markaa searching garaysidne, Muniir Ishaan miyaa kusoo qabanayo ama wuxuu kusoo qabanaya Muniir iyo calanka Soomaaliya. Adna ma lahan, waa subscribe. Intaas inaa fahantid isku day. Instagramka kusoo haray, Instagramkayga isagana mid oo fake aan iga badan ma jiro, kuwa kale dhan way ka hooseeyaan. Muniir Akhaa iyo waxaas dhan shaqa kuma lihi. Kuwa badanaa jira, Muniir 133, Muniir Official isoo ahaa jiro, ani shaqa kuma lihi. Kayga waxaa ku qoran Muniir Aqaa. Followerskiisa haddaa fiirisidne, waxaa waaye 206,000 oo followers. Asxaabteeda kaleetana kulligiin waa idiin soo follow garey doonaa. Waxaa idiin soo haray Facebooka. Dhibaatada ugu weyn waxay ka taagan tahay Facebooka, akoonka Facebooka iyo pageka intaba. Anigi Facebook page waa leeya, waa sax, waxaa ku qoran Muniir 133, waxba ma soo dhigo. Haddaa aragtid Muniir 133 wax lasoo dhigayo, ani ma lihi. Intaasaa kuu sheegaa. Waxaa kuu soo haray akoonka Facebooka, akoon Facebook akoon caadi ah oo profile, personal profileka ah. Kayga waxaa ku qoran Muniir Abu Ishaan. Waxaa jira Muniir Official oo akoon ah, waxaa jiro Muniir Aqa, Muniir wax badan way jiraan, laakiin kayga waxaa ku fahmi kartaa Muniir Abu Ishaan ku qoran. Saaseetaa waxaa jira Muniir Abu Ishaan kale oo fake ah oo ilaa afar kale gaarayaan. Waxaa ku fahmi kartaa kayga kuwaas wuu ka duwan yahay. Kayga wuu gaaray reach, wuu gaaray 5000, wuu buuxsamay. Number two, waxaa ku fahmi kartaa followed by 25K, 25,000 oo qof aa follow garayso Facebookgayga caadiga ah, page ma aha, 25,000 oo qof aa follow garayso. Waxaa soo haray midka ugu muhiimsan oo igu qasbay inaan ka hadlo videogan oo ka sameeyo ciwaanada ani aan leeyahay, waa pageka ay ku qoran tahay Muniir Official. Ani ma iska lihi, shaqo kuma lihi. Ma diidaya qof walaalkii hadduu ku shaqaysanayo, ma diidi lahayn, laakiin dhibaatada weyn waxay ka imaanaysaa gabdhihii ah akhlaaq daro lagula dhaqmaa. Inkastoo ay jiraan gabdho fiican, inkastoo ay jiraan gabdho xun, way isku wada jiraan. Gabdho fudeed haay way jiraan, laakiin ani ma ka hadlay fudeedkooda waxa ay direen. Waxaas inaan sharaxo inta uma soo istaagin. Waxaa inta usoo istaagay Facebook pageka ay ku qoran tahay Muniir Official, almost 50,000 oo like uu sii maraa. Ani shaqa kuma lihi, mar dhowna shaqaa ka wadaa, isagana hawadu ka bixi doonaa, laakiin ani shaqa kuma lihi. Warkayga waa fahanteen soo maahan? Intaas hadaa ugu soo gudbi ciwaanadaas aa isticmaala ani intaas waaye. Wax ka badan haddaa raadsatid, iska ilaali. Lambar been oo Kenya haddaa raadsatid, iska ilaali. Lambarkayga haddaa shaqa aa iga rabtid ama wada shaqayn inayna dhex marta aa u baahan tahay oo lambarkayga aa u baahan tahay, Instagramkayga tag, qaybta contactiska taabo, lambarkayga kuu soo baxayo. Haddaa Jaamac iyo Batuulo iyo Cusmaan iyo Cali aa kasoo qoratid oo mid qaldan lagu siiyo, adaa ka mas-uule. Hadhow Muniira iyo aflagaadeey xalaa ugu dambeysay saa'iga qof la soo hadlaa igu haystay, Muniira saas i dhahay, waxaa ii soo habaysaa ihida iisoo dir. So ani waxaas heerkaas ma gaarin, Ilaahan ka magangala. Waxaa kaleeto idiin sheegi rabaa, borogaraamyada aa qabano inta badan commentiyadiina waa akrinaa, commentiyo xunxun ma aragno, waana ka heshiin, laakiin waxaa jeclaysanay ama ku tashanay inaan kusoo kordhino reaction. Reactionkaas, reaction marka aa maqashid keliya heesiya kugu soo dhicin. No, reactionka aa samaynayna ma naqanayo mid keliya heese ku kooban. Heese way ku jiraan, waxaa kaloo ku jiro dad talent lahaa jiro oo youtubers ah, riwaayado sameeya, videoyo funny sameeya. Qaarkood waxaa jira gabdho oo iyaga sameeya waxyaabaha isqurxinta dumarka. Intaba waxay u baahan yihiin like in garab la siiyo. Haddaa dhaho hebel shudada u sameynaynaa maanta dhan, hebel hala booqdo, subscribe hala siiyo, laba mid ee tagay. Annaga haddaa Soomaali nahay, waxaa waaye dad qalbi fiicana horta noo badan, laakiin hebelba wuu fale fal waxba looma sameeyo. Qofku waa inay wax ka go-an tahay. Teeda kale, ani haddaa dhahno hebel hala booqdo, Faadil hebelo hala booqdo, Cusmaan Geedi hala booqdo, micnaha waxay imaanay ugu dambeyn inaan video dhan iska dhaafno oonan wax video la duubin oo maalin walba 10 daqiiqo oo ah hebel hala booqdo lasoo sameeyo. Taas ma suurtagalayso. Waxaa sameynaynaa si shaqo adag aa u qabataan, wax reaction laga bixin kara la imaada. So markaasna waa lagu dhex dari doonaa. Waxaan reaction ka bixin doonaa videoyada Funniga ah oo saddex saddexda daqiiqa, afar afarta daqiiqa ah oo aanan badnayn. Waxaa kaloo reaction ka bixin doonaa heesaha idinka aad soo dalbataan, wixii horey oo ahaa iska daaya, wixii hadda kadib isla annagii. Marka waxyaabo qaar aad sameyno, waxyaaba waxaa jiro hadda ani ahaan aad sameeyo, aniga leena mar walba daawado. Waxaa laga yaabaa inaa caawa daawado, habeen dambe daawado, ku ceceshta aad jeclahay. So waxyaabaha anaga aad sameyno oo like oo xadkabaxa ah ama like dadka aadka ay uga helaan, iyaga naftirkoodana reaction aan kasoo bixin doonaa. Commentiyadiin ugu dambeeyeyna waxay u badnaayeen prankiga soo badiya, prankiga halis waay, halista hanoo badinina. Waxaan rajaynaynaa in adi isbuuci hal mar aan ka dhigno, insha Allah. Marka waa ku mahadsantiin daawashada videogan aad daawanaysaan ama aad daawateenba. Inta haddii lasoo gaaray, maxaa sugaysaan? Gabagabo. Marka dhammaantiin waa idin salaamaa. Bye bye, guys.